Habata fii saxiixi Muslim raximah allahu tacala can Tamiimin addaariyi radia allahu canhu qaala ina anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal addiinu nasiixa. Waxaa ku sugnaaday saxiixu Muslim, Ilaahay ha u naxariisto Muslime, isagoo Tamiim iddaari ka warinaya, Ilaahay ha raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi ina anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal addiinu nasiixa. Nebigu wuxuu yidhi diintu waa nasteexo. Qulnaa liman? Waxaanu nidhi yay u tahay? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waxay u tahay lilaahi, Ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa qur'aankaabay u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam bay u tahay. Nasteexo Ilaahay bay u tahay, kitaabkiisa qur'aankaabay u tahay, rasuulkiisa ayay u tahay sala allahu alayh wasalam, walia'immati almuslimiin, yacni imaamiyada ama hoggaamiyayaasha muslimiinta hoggaamiyayaashooday u tahay, wa caammatihim, dhammaantood bay u tahay. Xadiiskani waa xadiis caana oo mashhuura, waxaanu ka mid yahay axaadiista aadka culammadu ay u soo qaataan ilaa arbaciinka uu ku jiro kitaabka xadiiskaba laga bilaabo, uu ka mid yahay axaadiista ku sugan. Marka waa xadiis muhima. Marka diintii waa naseexo, waxay u tahay lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Culammadu waxay yidhahdaan Ilaahay waxay nasiixo ugu tahay tawxiidkiisa qirista la qiraayo iyo ictiqaadka ilaahnimadiisa xaqa la ictiqaadinayo iyo cibaadada keligii la caabudaayo oo aan waxba loogu shariig yeelayn sinaba, wax lala wadaajinayaana aynay jirin, wax lagu shabbahayaa aynay jirin, tashbiih iyo tamsiil laga nasahayo oo la odhanaayo khalqiga lama mid aha, nuqsaan iyo ceeb laga nasahayo, asmaada iyo sifaadka uu isu sugay loo sugaayo iyagoo tashbiih iyo takyiif in qaab loo sheego sifaadka Ilaahay oo kayfiyad gaara loo sheego, iyo in khalqiga lagu shabbaho ay ka madhan yihiin, taxriif iyo tactiilna ay ka madhan yihiin, in la beddelo macnaheeda la leexiyo oo ta'wiil baatila la saaro, kullu daalika ay ka madhan yihiin. Asmaadiisa aan ilxaad lagu samaynayn, magacyadiisa wanaagsan Ilaahay lagu magacaabaayo, magacyada ula khaaska yaho khalqiga aan lagu magacaabi karinna aan cid kale lagu magacaabi karin loona bixin karin. Magacyada Ilaahayna ee lafdigooda iyo macnahooda mid walba in la sugaayo, Ilaahay sifaatkiisa in la ictiqaadinayo, sifada uu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam Ilahay ku sifeeyey lagu sifaynaayo, sifada uu isu diiday ama rasuulkiisu u diidayna loo diidaayo, min hayri takyiifin walaa tamhiil wa min hayri tactiilin walaa taxriif, ama siday culamada qaar ka cabbiraan tansiihun bilaa tactiil. Ilaahay waa la nasahayaa, xumaan waa laga dheeraynaya iyadaan tactiil lagu dhacayn oo wuxuu isu sugay aan loo diiday. Wa isbaatun bilaa tashbiih, in la sugaayo sifaatkii asmaadii Ilaahay iyadoo tashbiih aan la gelinaynin. Wa isbaatun bilaa tamsiil ama bilaa tashbiih. Allah keligii la caabudaayo, afcaashiisa loo ictiqaadinayo, wahaakada. Siday Allah ugu tahay nasiixada ay ugu tahay waa saas, waa in tawxiidkiisa lala yimaado, keligiina la caabudo. Rasuulkiisa waxay nasiixo ugu tahay ictiqaadka la ictiqaadinayo rasuulnimadiis, inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay oo xaq ah oo Allah u waxyooday, khabar kastuu sheegaana uu yahay run, xukun kastoo uu sheegaana uu yahay cadaalad, waajibna ay tahay in la ateeco oo wuxuu faray la farsoomo, wuxuu reebayna laga reebtoomo. Allah waxaa lagu caabudayaana ay noqonayso wax rasuulka lagala kulmay ay noqonayso, rasuulkaasina aanu khasaa'istii Ilaahay waxba ka lahayn oo maqaamkiisii aan lagana kor marinayn lagana hoos marinayn, oo in ghuluwi lagu sameeyo maqaamkiisa laga kor mariyaa dee ma bannaana. Waxaa diidaaya sharcigii, diintii baa diidaysa. Nabigu muxuu yihi sala allahu aleyh wasalam ajcaltanii lilaahi nidda. Haddama aragta ninkii hadalka ghaladkaa ku hadlay ee yidhi maa shaa Allah wa shi'ta ama maa shaa Allah wa shaa Muxamed, ajcaltanii lilaahi nidda baa nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Ma midaad Ilaahay la masaynaysaad iga dhigaysaa? Iga dhigay, yani waa diidey. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam maa uxibu an tarfacuunii fawqa mansilati alatii anzalanii allahu biha. Ma jecli mansilada ama maqaamka Ilaahay i dejiyey inaa iga kor marisaan, ma jecli baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka ghuluwiga waa diiday. Laa tutrunii kama atrat innasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdullaahi wa rasuuluh, wahaakada. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa rasuulku cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Rasuulku waa addoon oo lama caabudaayo, ee isaga caabid lilaah ah oo Ilaahay caabudaayo. Wa rasuulun falaa yukadabu, waa rasuuloo la beenin maayo, walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshee waa la ateecaya waana la raacaya, rasuulnimadiisana waa la ictiqaadinaya. Walia'immati almuslimiin, imaamyaalka muslimiintana nasiixay u tahay, oo in xaqa lagu ateeco oo la ixtiraamo oo la qadariyo, xaqiina lagu ateeco, wax macsiyana cidnaba aan lagu ateecin. A'immatu lmuslimiin mar waxay noqonaysaa xagga amarka diinta inay imaamyaal ugu yihiin, oo waxay noqonaysaa culammadii a'immada ahaa ayay noqonaysaa. Marna waxay noqonaysaa amarka Adduunyada inay hoggaamiyayaal ugu yihiin. Marka labada qolo, qolona xadkoodii la dhaafin maayo, lagu talax tegi maayo. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq la ateecayaa ma jiro oo lagu ateecayo khaaliqa in la caasiyo. Yacni Allah waa in la ateecaa. Marka taacada Ilaahay taacada khalqiga waa ka weyn tahay. Hadday isu kaa taagto inaad makhluuqa ateecdo iyo inaad Allah ateecdo, dee waxa mudan inaad Allah ateecdo. Inama ataacatu fi lmacruuf. Xadiis kaloo saxiixaynkaa ku sugan, nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: taacadu waxay ku sugantao qura macruufka, waxa sanee wanaagsan bay ku sugantay. Marka madaxda muslimiinta waa inaan lagu bixin kufri bawaax oo cad ilaa ay la imanayaan, oo taa la xaqiiqsanaayo in gaalnimo cad oo daahir ah oo aan shaki ku jirin ay la imanayaan. Mar labaadkana awood loo leeyahay in meesha laga beddelo, muslim lagu beddelo. Haddaan sidaas la helin, bixista lagu baxayaa ma bannaana. Waxa bixitaanka sababaya keensanayaana ma bannaana. Maxaa bixitaan keensanaya? Waxaa keensanaya dee waxaweye kicinta dadka la kicinayo oo la tashniicinayo oo madaxda la necbaysiinayo oo si calana dadka loogu faafinayo, yacni waxan bay maantana sameeyeen, yacni maantana waxan iyo waxan bay galeen. Yacni daahiratulbuqdi waa beerantaa. Yacni nacaybku dadka haddii waxa weeye lagu celceliyo oo wax mar walba qabaa'ixdiisa iyo xumaantiisa looga warramo, nafuu waa necbaanayaan. Marka tahyiijka iyo kicinta iyo raddiga calaniga ah ee madaxda markaysaga manaabirta laga yacni caayayo ee laga naqdinayo waxay keensanaysaa in markaa dadku ay ku kacaan. Marka waa nooc khuruuj ay culammadu yidhahdeen, waayo alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid ama alwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat. Wasiilooyinku waxay leeyihiin, waxay gaadhsiinayaan xukunkooday leeyihiin, waxay gaadhsiinayaan. Mar hadday tahay khuruujkiiyo kicitaankii iyo fawdadii iyo ka horimaatinkii, dee wixii beerayee kicinayey waxay noqonaysaa inay la mid tahay. Ta kale, qadiiman culammadu dad kutubii hore u noqoto, waxaa jiray qolada khawaarijtu waxay u qaybsanaayeen laba qaybood: qolo yagu baxda oo hubka qaadato kacda, iyo qolo fadhi ku dirira. Yagu ma bixi jirin, qacadaa la odhan jiray qoladaa. Qacado, qacado maxaa loo yidhi? Qacada waa min firaqi alkhawaarij. Qacado waxaa loo yidhi yacni yaqcuduuna can alkhuruuj, bixitaankii seefta la qaadanayey la dagaalamayey taasay ka fadhiisanayaan. Laakiin maxay samaynayaan? Siduu Xaafid Ibnu Xajar ba ku fasirayo, wuxuu leeyahay: yuzayinuuna annaasa lilkhuruuj, dadka waxay u qurxinayaan oo u xayaysiinayaan bixitaanka la baxayo. Qacdada waxaa ka mid ahaa Cimraan ibnu Xitaan ninkii la odhan jiray. Khawaarijtu ficilka ay sameeyaan buu ammaani jiray oo ku gebiyi jiray, khuruujkuu qurxin jiray, madaxda ayuu dhaleecayn jiray oo gabaya ka tirin jiray. Waa ka Xaafid Ibnu Xajar odhanaayo wuxuu ahaa ra'sulqacada. Ya culammadu qadiiman waa sheegi jireen, a'immadii hore xataa tilmaamay qacadat alkhawaarij akhbathu alkhawaarij bay a'immadii hore qaarkood yidhahdeen. Khawaarijta fadhi ku dirirka ahi khawaarijta iyagaa ugu xun, waayo waa la iskaba dhaadaan. Qacadat alkhawaarij hum akhbathu alkhawaarij. Hadda muta'akhiriin maaha cidda tidhi, iska daa inay mucaasir noqotee, waa mutaqadimiintii bacdigood baa saa odhanaya. Marka wasaa'ishu waxay leedahay axkaamu alghaayaat bay leedahay. Kicinta dadka la kicinayaa waxay la xukum tahay in la baxo. Cimraan ibnu Xitaan waxyaaluu sameeyey waxaa ka mid a xataa ninkii dilay Cali bnu Abi Taalib wuu ammaana: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Ashcaar mutacadiduu tirin jiray. Marka ahlu cilmigu taas waa ka digeen. Nahjigii salafku muxuu ahaa? Madaxda marka loo naseexaynayo in iyaga loo tago oo iyaga loo sheego, taasuu ahaa. Usaamatu bnu Zayd markii la yidhi maxaad ugu naseexayn weyday Cuthmaan? Cusmaan dadka qaarkood afcaal ijtihaadiya uu la yimi ya oo dad qaraabadiisa uu manaasib u dhiibay, qaarkoodna xoogaa afcaalaan fiicnayni ka muuqatay, sida ninkii xagga hooye ay ka walaal ahaayeen Waliid ibnu Cuqba iyo niman markaa kale oo qaraabo ahaayeen oo reer Bani Umaya ah, ayaa dad fara badani dhibsaday. Ma aha inuu xumaan la yimi ee ijtihaadan manaasibta qaybinteedu waa arrin ijtihaadi ah. Marka ciduu isagu moodaayo dee inay wanaagsan tahay oo ay markaa saalix u tahay manaasibta qaarkood ayuu markaa shaqooyinka qaar u diray ama wilaayaadka qaar u dhiibay. Nimankiina qaarkood waxbaa lagu dhibsaday. Ninkaa Waliid ibnu Cuqba oo kale dee khamrigu cabbay. Laakiin markii Cusmaan loo sheegay dee xadku ka jaray. Ma odhan markaa waxa xagga hooyaanu ka walaalnoo xad laga goyn maayo ma odhan. Ee markii lagu furay ee markhaatigii lagu oogay wuxuu idhi markaysa Cali oo garaac, xadka ka jar, xaddu shaarib alkhamr. Markaasaa Calina inankiisii Xasan uu yidhi markaysaa garaac. Markaasaa inankiisina yidhi walli xaaraha man tawallaa qaaraha. Yacni madaxtinimada ninkii waxa weeye qabowgeeda helay kulkeedana markaysaga isaga u dah.
Dabeed Cali baa qaaday, markaysa markaa waxaa dabada garaacay. Cusmaanna waa u tirinayey. Markuu dabeed 40kii jeedal ka jaray ayuu yidhi ka daa haddaba. Marka muxaabaat uma samayna xadku hadduu sugnaado. Waxaa lagu yidhi Usaama, xadiiska saxiixa, maxaad Cusmaan ugu geli weydo, ugu naseexan weyday? Markaasuu waa u nasteexeeyaa buu idhi, min duuni an aftaxa amran laa akuunu awala man fataxahu. Waan u nasteexeeyaa buu yidhi, anaan arrin furaynin si aanan u noqon kii ugu horreeye fura. Arrinka uu sheegayaa wuxuu tilmaamayaa waa calanka in loo naqdiyo, majaalista caamkaa laga sheego, maanta sidan buu sameeyey, hadda eega wuxuu qabtay, wuxuu sameeyey eega, ya waa taas weyi. Laakiin waxaa u qabtaan buu yidhi haddaanan idin maqashiin. Usaama odhanaya inaanan u naseexayn, waan se u naseexeeyaa, laakiin arrinaan hore loo furin mid furaya anigu ma ihi. Culammadu shuraaxdu markay sharaxayaan xadiisku ma Bukhaari iyo Muslim, waxay odhanayaan arrinka waxaa loo jeedaa raddiga calanka ah ee si shaa'ica madaxdii qaladkooda dadka loogu faafinayo oo loogu sheegayo oo loo qaawinayo. Saas aawadeed dadka qaarkood markay arrinkaa fureen fitna ka dhalato, waxaa ka dhashay dee Cusmaan in la dilo. Cabdullahi ibnu Cukaym wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu muumin ahaayoo joogay, ha yeeshee nebiga lama kulmin, waa mukhadram. Dadkii laakiin kitaabkii iyo qoraalkii nebigu gaadhay ayuu ka mid ahaa ee akhriyey. Wuxuu yidhi: laa uciinu calaa qatli khaliifatin bacda Cusmaana. Khaliifa dilkii cidna ugu kaalmayn maayo Cusmaan dabadii. U fiirsaada, Cusmaan dabadii in khaliife la dilo cidaan ugu kaalmaynaya ma jiro. Qaaluu yaa abaa Macbadin, wa hal acanta calaa qatli Cusmaan? Cusmaan dilka la dilaayo miyaad ka qayb qaadatoo kaalmaysay? Qaala innii la acuddu dikra masaawi'ihi min alicaanati calaa qatli. Waxaan ku tirinayaa oo u qabaa xumaanihiisa in la sheego inay ka mid tahay dilkiisii oo laga qayb qaadanayo inay tahay. Wuxuu tilmaamayaa waxbaan ka sheeg sheegi jiray wakhtigaa Cusmaan, markaa dib buu uga qoomamoonaya. Haddama aragta, dib ayuu uga qoomamoonaya. Xadiiskii kale muxuu sheegayaa: man araada an yansaxa lidii sultaani falaa yubdihi calaaniyatah walakin ya'khudu biyadihi fayakhluu bihi fain qabilahu. Yacni wuxuu sheegayaa xadiisku kii doonaya inuu u nasteexeeyo mid madaxtinimo u saaxiiba, gaar ha ugu tago oo ha u sheego. Fain qabilahu wa ilaa taraka, hadduu aqbalo waa daynaya, haddii kalena waa iskaga tegaya. Ahlucilmiga qaarkood waa saxiixiyeen, Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada saxiixisay oo yidhi marka isnaadkiisu waa saxiix. Calaa kulli xaal, maanta mudaaharaadada dadka qaarkood ay barakeeyaan in mudaaharaad la sameeyo marka madaxda wax laga gansado, dadka la kiciyo lahaa soo baxa, waxaan samaynaa mudaaharaad silmi, wax khayr iyo baraka ama leh. Waa min asbaabi ashari waalfitan, asbaabta sharkiiyo fitankay ka mid tahay, wax khayroo laga dheefayaana ma jiro. Mawduuca ku saabsan hadda mudaaharaadadii la sameeyey Rabiiculcarabi lagu magacaabay, yacni maxay ka dheeftay marka ummadda islaamkii? Waan shar iyo fitan ahayn. Waddanno nidaam leh oo fasaad ha jiro, laakiin fasaadku xadidan yahay ayaa waxa dhacday inay faraha ka baxday oo ay noqday fasaaddo fara badan inay ka dhasheen, oo fawda ka timi, oo dhiiggii qulqulay, oo ammaankii la waayey, oo ummaddii iscuntay. Yacni waxaa weeye ya'kulu alqawiyu fiiha adaciif. Hadday fawdo meeshu noqoto dee waa la iscunayaa, khayr laga dheefayaa ma jiro. Nabadgelyada iyo amniga iyo kala dambaynta ayaa wanaag ku jira. Waxaa jirtay meelaha qaarkood, imka Xamar oo kale, ruux la filayo xoogaa lacaga inuu haysto ayaa inta la qafaasho oo reeraha magaalada hubaysanna aan ka mid ahayn ayaa inta layska kaxaystaa dabeedna markaa meel lagu xidhan jiray. Markaasaa loo jira madax furad keena $20,000, ama waa nin ama waa gabadh. Hadduu doono isagu waxa ma haysto, laakiin dad wax haystaa ayuu ka agdhowiyey, ama waxbuu haystaaba. Haddii hore loogu keeni waayo, waxaa la samayn jiray in la yidhaahdo berri addinkiisa waxaa ka qaadaan lambar 4. Gabadh bay mar qafaasheen, markaasay madax furad noocaasaan doonaynaa. Waa la furan waayey, addinkeeda lambar 4 berri ka qaadaa la yidhi. Addinkii oo xidhnaysan ayaa la soo jaray, halkii baa la dhigay. Yani waxaa weeye fasaadka fawdadu ay keensanaysa ka mid tahay umuur khatiira khatiira. Marka a'immat almuslimiin xagga markaa madaxda iyo xagga markaa culammada mid walba waa soo gelaysa. Culammadana manhajka saxday ku sugan yihin waa inaan laga bixin, ghuluwina waa inaan lagu samayn, xadkooda waa inaan la dhaafin. Culammadu markaa waxaa afraaddoodu macsuumiin maaha, waa in markaa wixii zalla iyo simbirirxa ah ee caalim ku dhaco culammada ka midii waa inaan lagu raacin. Wa caammatihim, muslimiintoo dhan baa diintu u tahay naseexo, yacni ixtiraamka ay is ixtiraamayaan oo mid waliba ka kale xaqiisa iska ilaalinayo, aanu midna ka kale dulminayn xagga markaa naftiisa iyo xagga cirdigiisa iyo xagga xoolihiisa. Yacni mu'miniinta ay isjeclaanayaan, wahaakada xuquuqda ay isu leeyihiin ay isu gudayaan, xaqulmuslimi cala almuslim. Marka kitaabka Ilahay waxay nasiixo ugu tahay rumaynta kitaabka Ilahay la rumaynayo inuu kalaamullahi yahay oo munazal yaho Allah soo dejiyey.
Kalaam bashar aanu shabbahayn. Hadalka ilaah iyo hadalka khalqigu isku mid maaha. Fadlu kalaam illahi cala saa'iri alkalaami ka fadli illahi calaa khalqih. Cid hadalka Ilaahay oo kale la iman kartaana ma jirto. Walaa yaqdiru calaa milihi alkhalqu biasrihim. Biasrihim waxaa loo jeedaa jamiicuhum baa loo jeedaa. Khalqigoo dhammi hadday isu wada tagaan, kitaabka Ilaahay mid la mida ma keeni karaan. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jinni insi oo dhan hadday isu wada tagaan oo ay isu kaashadaan qur'aanka mid la mida inay la yimaadaan, ma kari karaan inay la yimaadaan. Marka icjaaskiisa waa in la ictiqaadiyaa. Xataa suurad ka mida suuradaha qur'aanka qadar la'eg lama iman karaan. Faatuu bisuuratin min milih, yacni suurad suwarka qur'aanka la mida la kaalaya, lama iman karaan. Wahaakada weynaynta la weynaynayo qur'aankaa ka mida nasiixa siduu ugu yahay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Akhrinta la akhrinayo ayaa ka mida xaqa tilaawati, yatluunahu xaqa tilaawati, waxay akhrinayaan akhrintuu xaqa u lahaa inay akhriyaan. Waa in la wanaajiyo, la tajwiidiyo. Warattil alqur'aana tartiila. Waa in lagu khushuuco akhrinta qur'aanka la akhrinayo agteeda. Waa in qur'aankii lagu khushuuco oo loo fiirsado, lagu tadabburo. Xuruuftiisa waa in markaa la toosiyo oo aan la laxnin oo aan la jebin, xaraf walba xaqiisa iyo mustaxiqiisa la siiyo. Waa in laga daafaco cidda taxriifinaysa ee beddelaysa ta'wiilkooda iyo cidda markaa ghuluwiga iyo tuqyaanka la imanaysa ee sidaa qur'aanka wax kaga sheegaysa ama ku fasiraysa, waa in laga daafacaa. Yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh, yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin wa intixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Xadiis baa lagu soo wariyey, culamada qaarkood ay quweeyeen. Yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh. Cilmigan waxaa xambaaraya, yacni qarni kasta oo yimaadaba kuwooda cuduusha ah baa xambaaraya. Maxay samaynayaan? Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin, waxay ka daafacayaan kuwa ghuluwiga la yimid taxriifkooda. Dadka qaarkood baa dee qur'aankii laga yaaba inay ghuluwi kula yimaadaan. Wa intixaala almubtiliin, iyo kuwa baatilka u saaxiibka ah sheegashada ay sheeganayaan in sidooda daliilu yahay qur'aanku. Dad ahlulbaatila laga yaaba baatilkoodii inay doonaan inay u daliishadaan qur'aanka. Wa ta'wiil aljaahiliin, kuwa wax magaratada ta'wiilkooda ay qur'aanka wax iskaga sheegayaan, isleeyihiin fasira, laakiin waxaanu qur'aanku sheegin ay tilmaamayaan. Kullu dalika ka daafacaya. Waa qur'aanka in la rumeeyo baa ka mida nasiixo siduu ugu yahay, axkaamtiisa lagu joogsado, axkaamtiisa la raaco, culuumtiisa la fahmo, cilmiyadiisa, amsaashiisa la fahmo. Qur'aanku wuxuu leeyahay amsaal. Ahlucilmiga qaarkood kitaab gaaray ka qoreen, amsaal alqur'aan, sida alcallaamatu Ibnul Qayyim. Masalada qur'aanka ku soo arooray ee lagu tusaaleeyey keliya ayuu kaga hadlaya oo ku fasiraya. Waa kitaab mujallada. Bacdu taabiciin waxay yidhaahdeen, masal amsaasha qur'aanka ka mida haddaan fahmi waayo naftaydaan hiifaa, anaa iscanaanta, waxaanan gartaa inaan caalimiinta ka mid ahayn. Waayo Allah wuxuu yidhi: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amsaasha waxaa weelaynaya oo fahmaaya kuwa wax garanaya. Marka dadka kale inay fahmaynin baa aayaddu ku tusinaysa. Marka waa muhim amsaasha qur'aanka in la fahmo. Mawaaciddiisa iyo waanooyinkiisa waa in lagu cibro qaato. Faactabiruu yaa uli labsaar. Qasaskii qur'aanka marka la sheego waa in lagu cibro qaataa. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Waa in cajaa'ibta qur'aanka laga fekero, waa in muxkamka qur'aanka lagu camalfalo, waa in mutashaabiha laga gaabsado oo Ilaahay loo sallimo, loo nabadgeliyo. Huwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi ukhru mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiilih wama yaclamu ta'wiilahu ila Allah walraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina. Yacni waxaa Ilaahay inoo sheegayaa qur'aankii muxkam iyo mutashaabih inuu leeyahy. Haalibka qur'aanku waa muxkam, mutashaabihuna waa kooban yihi. Marka kuwa ahlu fitnaha ah ee fitnada doonaya mutashaabihay raacayaan, laakiin kuwa cilmiga ku raasukhay waa ka gaabsanayaan mutashaabiha inay raacaan, waana rumaynayaan, waxaynay u celinayaan mutashaabiha muxkamaadkay u celinayaan. Haddii mutashaabiha la yahaa noocii mutlaqa ahaana waa ka gaabsanayaan oo Ilaahay bay u nabadgelinayaan cilmigiis. Waxaa ka mid a in la baadho cilmiyada uu qur'aanku koobsanayo, hadday tahay caamkiisa iyo khaaskiisa iyo naasikhiisa iyo mansuukhiisa iyo mutlaqiisa iyo muqayadkiisa, mantuuqiisa iyo mafhuumkiisa, wahaakada. Culumta qur'aanka in la faafiyo, dadkana loogu baaqo, loogu yeedho. Kullu dalika waxay soo gudagelayaan nasiixada uu kitaabka Ilaahay diintu nasiixa u tahay.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.